Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa ay kusoo dhawaada mar kale iyo qaybtii afraad ee taxanihii Doctor Gaboose. Imika waxaynu Doctor Gaboose joognay waktigii lasoo galay Somaliland. Waktigaa weli Somaliland laguma dhawaaqin. Waxaynu ognahay bishii January in uu 1991 uu wadankina xoroobay, waxaana lagu dhawaaqay 18-kii May. Halkaa waxaa ka muuqata in muddo ilaa 5 bilooda oo aan wax lagu dhawaaqay jirin inuu jiro gaabkaasi. Maxay ahayd sababta keentay markaasee markiiba loogu dhawaaqi waayo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye maamulkii dee soo galay dalka markiiba diyaar ma ahayn. Ciidamadii Siyaad Barre baa baxay markiiba ismay dhiibeen. Cumar Carte waktigiisii ayay qaar badan iska si marba in baa isdhiibayey, ma ahayn wax maalintii lasoo galay baa la wada dhiibay maaha. Marka taas waxaa weeye tartiib tartiib baa marba meel loo qabanayo, loo habeynayo. Talabaadina waxa weeye waxaa hareer socday ciidankii la qabtaba dadkan cadawad baa laga yaabaa dee inay u qaadi kari lahaayeen. Marka sida ugu dhaqsaha badan ayaa la isdhaafinayay, dhaqaalo badana lama hayn gadooday aanay u yeelin.
si aan dad gadooday oo
Waxaa kaloo meesha daadsanaa maatidoodii, xaasaskoodii, caruurtoodii oo ciidda ka badan oo boqolaala ah, iyakuna sidaas oo kale ayaa loo daadguraynayay. Waxaa kaloo iyana daadsanaa intaasoo meelood qaxootigii lagu beeray berigii maaragtay maxaa Siyaad Barre waqtigiisii lagu beeray oo iyana sidaas oo kale gadoodkii loogaga baqayo. Waxaa kaloo iyana maaragtay maxaa miinaa iyo maxaa mushkilaa iyo maxaa dad soo galay wixii baa isdhex yaacay, waanay ku sheegay shalay, ayaa iyadana laftigeeda la kala hagaajinayay. Waxaase intaas kaloo kasii weynaa shirkan diyaar garowgiisii ayaa beelaha Somaliland dhan baa la doonaya dee inay kasoo qayb galaan, dhaqameedyadoodii, waxgaradkoodii, siyaasiyiintoodii.
madax dhaqameedyadoodii,
Ya dhawaaqan waa inuu noqdaa mid maaragtay dee loo dhan yahay goobta looga dhawaaqayo maaragtay oo inuu noqdaa dee taasina wakti bay u baahantay, inta kaa la sugayo, inta kaa loo yeeriyo, inta gaari loo dirayo, inta shirar lala gelayo laleeyahay maaragtay walaalayaal dee loo qancinayo dee maaragtay macnaha.
sida lagu qancinayo
Marka jidkaa ayay ahayd waxa waktigaa dib u dhidhigay. Waxaa kaloo soo haray oo aan rabay erey kale inaan ka idhaahdo. Waxaan shalay aada ugu dheeraaday quruux midnimo ah oo maaragtay SNM say u midaysnayd, say lacagta, say dagaalka, say siyaasadda, say wax walbaba dee loo midaysnaa. Laakiin xaqiiqdii waxaan rabaa bogd cusub baa bilaami doona oo ah khilaafka SNM iyo waxyaalaheeda. Marka khilaafku ma gaduubu ka dhashay?
Khilaafka laftiisa dad badan waxay rumaysan yihiin in SNMta lafteedu ay la soo gashay khilaafkan iyo
Taan ka hadlayo waxa weeye SNMta gudaheeda rag waxaa jiray maaragtay awoodo ku leh ururka oo aan ahayn guddoomiyayaasha waxa aan ahayn oo iyaku iska soo horjeeday. Marka waxaa waktigaas siin waayey inay dee xoog iskaga soo horjeestaan cadow xoog leba ayaa Ayaan ogoleyn duruufihii maaragtay taagnaa.
duruufihii taagnaaban ogolayn.
Laakiin ma ahayn dad isku wada niyada oo isku wada san ma ahayn. Marka markii lasoo galayba oo cadowgu sii baxayaba waxaa soo kordhaya, kor usoo kacayay Isqabsigoodiibaa maaragtay kor usoo kacayay.
Isqabsigoodii.
Waxaan ilaaba hadaayito waxyaalaha SNMta gudaha ay jiray, khilaafaadka hoose ee jiray, duruuf weyn baa jirtay oo qeyb weyn ka qaadatay in khilaafaadka ay wax weyn ka qabato, midnimada ay xoojiso. Waxa weeye caasimadda SNM waxaa laga dhigay Beligubad. Beligubadley deegaanka Arab wey. Marka xaqiiqdii aniga qalbigayga ama qof kastoo joogay, inkastooy deegaan dhibtood la kulmayeen, inkastooy culays la kulmayeen, inkastoo cadowgii oo halkan joogo dee xabadiisii lagu soo maaragtay ay gudihii ay u timid, waxa ugu weyn oon marna la ilaabi karin ammaan iyo gobonnimada SNM iya ka ahaayeen. Waayo meelaha kale 20-ka saac iyakaa khilaafku ayay ku badnaay. Marka mar walbaba iyakaa tanaasulka sameynayey, soo jiidka sameynayey, maantoo dhan geed la fariisanayey maaragtay.
tanaasulka
Marka haddaan Balligubadle aan ahayn ay meelaha kale, waxaan isleeyahay xataa midnimada laftigeedu dhaawac bay ahaan lahayd. Balligubadla qeyb weyn ka ahaa maaragtay midnimada, maaragtay ammaan weyn ay ku mudan yihiin.
ka ahaa
Waxaa jiray juhdi iyo dadaal aada u fara badan kadib in lagu guuleystay in madax dhaqameedkii ugu mudnaa beelaha dega Somaliland la isku keeno magaalada Burco oo looga furo shir loo magac bixiyey Shirka Aaya ka Talinta Waqooyi. Shirka waxaa guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka SNM Xasan Ciise, waxaana xogeeye ka ahaa, afhayeen ka ahaa Aadan Baradho. Shirkaa cid la garan karo oo qiimo leh oo beelaha ka soo jeeda oo maqnayd ma jira, waa loo wada dhammaa. Shirkaa go-aanka ugu weyn ee ka soo baxay wuxuu ahaa in waqooyi gaar maaragtay isku taago oo aan lagu darin koonfur, dowladna loo dhiso sida ugu dhaqsaha badan. Go-aankaas guurtidaani, odayaashani, madax dhaqameedkani dee sharciyadu ma lahayne, talo unbay iyaka dhankoodii ka ahayd. Sharciyaddu waxaa hayay waxaa weye golihii dhexe SNM. Sida awgeed waxaa loo baahday in golihii dhexe SNM maaragtay lagu wareejiyo si qodobka aya ka talista uu si maaragtay baaxadle uga doodo. Marka sida rasmiga ah in golaha dhexe markii loo gudbiyo uga doodo oo uu markaa meel dhigo aya ka tashigii maaragtay ummaddan. 5-tii bishii May 91-kii bay ahayd. Marka waxaa loogu baaqay shirkii golaha dhexe ayaa laiskugu baaqay iyadana Burco. Shirkaa waxaa markaa laiskugu yimid 18-kii May in qodobka laga doodo oo dood dheer laga qaato. Nasiib daro, qodobkaasi wuxuu ahaa qodob aan horey usoo marin taariikhdaas SNM inay ka doodaan oo ay meel dhigaan maaragtay, waayo ururka SNM wuxuu u taagnaa, SNM Soomaali buu u taagnaa. Cid allaala ciddii doonta ee uurkeeda jeclayd goosasho iyo kii jeclaa midnimaba waa la suwanaa. Goob looga hadlay iyo fagaaro looga hadlayna weli ma soo marin. Marka waxaa dhacday in shirkan uu yahay kii daah furi lahaa arrimahaas inay tahay oo laiskugu yeeray dadkii oo dhan.
Shirkii golaha dhexe waxaa hogaaminayey Ibrahim Megaag, Allah naxariiste.
Allah yarxamo.
Allah yarxamo, ayaa hogaaminayay. Marka ajendaha koowaad shirkaas wuxuu ahaa warbixin laga sugayey maamulka Cabdiraxmaan iyo Xasan Ciise laga sugayey warbixin dee xaaladihii Soo gudbiso ayay ahayd.
dowladdu soo gudbiso.
Qodobka saddexaad ayaan filaya inuu ahaa ayakatashig. Marka shirka qodobka hal nin keliya ayaa kacay oo wuxuu yihi: "Waryaare, war qodobkani waa qodob aad iyo aad u culus, waana waxa mustaqbalkeena maaragtay, waxaana waa siyaasaddan u dagaalamayn o dhan ba qodobkan bay dee ku xiranta. Maxaa khasaare lagala kulmi karaa? Maxaa waktiga nahor iman karaa? Waana qodobkan aan dadka iska kala dirno, macnaha aan doodno aan doodno."
Aan doodhigno,
Marka qayladii markay iyo buuqii meeshii batay, kuwii gudihiina buuqii bay ku Ayay raaceen.
Ayay raaceen.
Marka goosasho goosasho Ibrahim Megaag waa loogu dhawaaqay. Markii loogu dhawaaqay wuu soo baxay, gaari dibadda yaalay ayuu inta kor ka fuuray dadkii, wuxuu yihi: "Go-aankeyga waxa weeye waan go'nay." Saasay dadkii markaa qodobkaana shacbiga ayaa khasbayey maaragtay, sida lixdankiiba loolaha shacbiga maaragtay dee xagga u khasbayey ayaa haddana xanuunkii iyo maaragtay dhibtii iyo wixii shacbiga ayaa ka muuqatay.
Marka waxaad leedahay siyaasiyiintu wax kastoo ay rumaysnaayeenba cid ku dhici karaysay ma jiro inay gadoodkaa shacbiga baajiso.
Ma jiro, ma jiro. Waxaan khasab ku noqonay inaan gadoodkaas un maaragtay dee aan raacno. Marka doodba lagama gelin qodobka odhanaysa faa'iidadaas baan ka helaynaa, waxaas baan khasa ya ee shacbiga un baa maaragtay qayladiisii iyo buuqiisii iyo sawaxankiisii ka xoog bad.
Haddaan halkaa ka yara dhex galo, iminka dhowr dowladood baa Somaliland issoo bedelay. Ma laga yaabaa ilaa maanta inay Somaliland ku taagan tahay awoodda shacbiga ee ah halkan cidi kama kaxayn karto?
In allaala intii anu waan la soo wada shaqeeyay madaxda isbabedeshay, waan kuu sheegi doonaa dhowtiya, waan la soo wada shaqeeyay. Marka dhammaantood awoodda shacbiga cabsideeda ayaa ka xoog badan wuxuu isaguba uu soo dhigi lahaaba. Nin walbaba keligii wuxuu doonaha aaminsanaado ama wuxuu doonaha lagu soo yidhahdo, cabsida ku gedaaman maaragtay Somaliland oo ah tan shacbigaa leh ayaa maaragtay ka ah ayaa maaragtay mudnaanta. Waxaan Burco markaa kula kulmay arrin aad iyo aad u naxdin aniga kolley igu beertay, oo ah khilaafkii yaryaraa ee gudaha Burco ayuu markaa xoog uga muuqday, si xoogan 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 Ayuu uga muuqday in maaragtay aan lasogolayn, in maaragtay laba qarcadood lasii kala noqonayo, in laga yaabo maaragtay inay dagaal iyo waxaas marka dambaba ay isku habaysato, inkastoo weli wax aanay dhicin.
yuu uga muuqday.
Marka arrintaasina maaragtay qof kasta ee Xanuunkeeda ayay lahayd.
Xanuunkeeday lahayd.
Oo saansaanta maaragtay saxansaxada dhacaysa murugadeedii waad sii dareemaysa. Markaan ayaan joognay Guddidii fulinta wixii ka joogay waa la shiray. Waxaa la isku raacay in wafdi loo diro Xamar. Waa shaqadii ugu horreysay Ee la qabto.
ee la qabto. Oo markaa dowladdii Tuura.
Ayaamo gudahood lagu dhawaaqay.
Markaa xukuumaddii miyuu dhisay Tuur intaanu guddi wafdida dirin?
Sharciga wuxuu sharciga SNM ayaa waxaa kusii qoraba guddoomiyaha dalka xoreeya
ayaa 2 sano haysanaya.
Ayaa automatically markii lagu dhawaaqo 2 sano madaxweyne noqonaya. Xogayaashiisuna wasiiraadka dalkay noqonayaan. Golaha dhexena waxay noqonayaan baarlamaankii Somaliland. Marka aniga waxaan kamid noqonay baarlamaankii ugu horreeyey ee Somaliland baan noqonay markaa. Saas bay xukuumaddiiba ay ku isku bedeshay magaceedii iyadoo maaragtay.
Marka okay, intii isaga la shaqeynaysay golihii wasiiraday noqdeen.
Golihii wasiirada noqon. Annakuna waxaan noqonay xildhibaanadii baarlamaanka ee maaragtay intii
Markaa wafdidaa Xamar la diray, waxaynu ognahay dowladda Tuur wasiirkii arrimaha gudahu wuxuu ahaa Saleebaan Maxamed Aadan, Saleebaan Gaal. Bal haddaba xubnihii wafdigaa iyo ujeeddada loo diray iyo waxaa la soo kulanteen ii sheeg.
Dood dheer baa timid oo odhanaysa haddaan markaa ummadii goosatay ee Somaliland gaar isku taaganayso, dee dad bay wax naga dhexeeya, ajnabi wax nagama dhexeeyaan. Marka cidday wax naga dhexeeyaan waa Soomaaliyadii dee Hore.
hore.
Marka ha loo tago oo Xamar ha la tago oo wafdi ha loo diro oo la yihahdo meesha nacayb ma yaal, Soomaali baana waxaan waa maamul keliya, idina Soomaali baa tihin. Dee waxa weeyaan shalay imaanshaheedii xanuun baa ka dhashay ummadiina maaragtay hadda waa ummad gadoodsan oo soo jeeda. Dee walaalayaal, aan sidii 60kii ku noqono oo aan quluubta dadka hadhow mar dambe tartiib Waxay doontaa la gaaro waqtigii doontee, anna aan saa idinku ictiraafno, annana saa.
waxay doontaa la gaadho.
Marka meesha waxaa joogay laba quwadood Xamar, waa Salebaan Maxamed Aadan, guddoomiyaha guurtida hadda, ayaa maaragtay guddiga looga dhigay guddoomiye.
Yaa ka koobnaa guddidaas?
Anuu rag badan ma xusta, laakiin kolley aniga, Ismaaciil Buuba, Aadan Cabdi, dhowr nin baan ahayn, ilaa toddoba nin meelahaas ayaa naloo diray. Marka Xamar baan ka degnay. Xamar markaan ka degnay waxaan la kulanay.
Markaa fariinta laydin faraya
Fariinta nala faray waa taha.
Idinkuna na ictiraafa, annana laydin ictiraafa.
Annakoo walaalaa aan wax kala gurano dalkii, aan sidii 60kii maaragtay dee aan ahayn walaaltinimadeen aan dib u celino oo laba dawladood oo walaalaayo maaragtay dee isjecel aan noqon.
Xaggaana markaa laba qowdood baa jiray oo Caydiid iyo Cali Mahdi ah.
Laakiin Cali Mahdi madaxweynu markaa Jabuuti looga soo dhawaaqayo. Ya isla markaan soo gelaynaba kacdoonkii Xamar ka dhacay, Siyaad Barre waa cararay. Isku mar waxaan isku waqti bay 91-ka bilowgayba waxaan iska daba dhacayaan, sida halkan wax uga dhacayaan ba Xamarna uga dhacayeen. Marka Maxamed Siyaad marka uu meesha ka tegey, Jabuuti baa lagu shiriyey, Soomaali oo dhan lagu shiriyey. Marka dad badan oo maaragtay reer waqooyiga baa markaa ka Somalilander oo madaxweynaha maaragtay noqon doona Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal kamid buu ahaa maaragtay, iyo rag kale, Cumar Cartaa kamid ah, rag badan baa kamid ahaa. Marka halkaa dowlad baa lagu dhisay uu madaxweyne ka yahay Cali Mahdi, prime ministerna uu ka yahay Cumar Carte.
Cumar Carte.
Cumar Carte uu ka yahay maaragtay prime minister. Marka meeshii markaan tagnay, Cali Mahdi wuxuu nagu qaabilay xafiiskiisa, rag dhowrana wuu keensaday. Hadalkiisu waa koobnaa. Calankii Soomaaliya oo qurux miiran ka dhigay oo laalaabay ayuu miiska soo dhigay. Saleebaan ayuu u dhiibay, guddoomiyahaygii ayuu u dhiibay, hortiisa dhigay. Wuxuu yihi: "Walaal, shalay idinkaa keenay, laxjeclaad u keenteen, annana idinkama maarno maanta. Laxjecladaad u keenteen, laxjecladeedii calankii ku qaada oo wixii adinku ka dooneysaan, hadday madaxweyne tahay, hadday caasimaad tahay, hadday wixii gorgortan ahaan idinku aad ku qancaysaan inaan dalkii aanu kala go-in, annaga waa naga diyaar. Anoo Cali Mahdi ana diyaar baanu aynan ka dego maaragtay madaxweynaha. Marka walaalayaal, dalkii ha kala goynine. Shalay haddii laydin xumeeyey, maanta idinku ka taliya Soomaaliya." Jawaabta la siiyey waxay noqotay: annagu waxaan u nimid wafdi, missionkaan u nimidna waa kaa ah dadkaygii hadda dhiga iyo maleh, waa xanuunkii baa ka batay, dhaawacii baa ka batay, geeridii baa taalla, wax ay ka maqli karaan Xamar, ereyga Xamar ba ayaan lasoo marin karin. Marka inta horta kala gurano an kadib waxaanad sheegaysid mar kale ha noqoto, lakin hadda dadkii ha kala bogsaday. Adugu laysmari waa lagu kala kac. Habeenkii waxaan la shirnay Caydiid. Caydiid isagu meel hotel ah, isagu de Allah naxariistee, Nin SNM buu ahaa oo de wuxuu nala joogay maaragtay Addis, wuxuu nala joogay maaragtay Beligubadle, meel walba uu nala joogo. Marka waa nin kamida buu ahaa, inkastoo dee ururkiisa u gaar ahaa. Marka isagu wuxuu mafresh oo kale buu noo dhigay, ma uqayiri jirin, laakiin sokayuu ka dhigaya, macnaha inuu isaguna sidii oo kale ayuu wuxuu soo diyaarsaday maaragtay fakarkaa odhanaya qalbigii baa tayin, waa laydin xumeeyey, saas saas ma aha Soomaalidu nimadu inay xun tahay, ee maamul baa wax xumeeyey, regime baa wax xumeeyey. Marka walaalayaal, maaragtay de wafdigaana maaragtay shaqada ay ku yimaadeen waxa weeye, war waan kala go-enaa, dadkayagii maanta ito dhega iyo indhaa ay maqli karaan ma jirto. Sidii baan de hameen dhan waa isku dheeranay Caydiid oo wakti dheer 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 ayuu maaragtay hadlayay dhibaatada Muqdisho inay sii badan doonto, inaad wax badan maaragtay daweyn kartaan. Labadiiba laisku afgaran waa labadiiba calankii Soomaaliya ayay maaragtay keeneen, iyo inaan ka noqono anagu waxaa doonno Soomaaliya aan ka noqono.
Ka sameyno.
Ka sameyno. Kadib maalintii ku xigtay waxaa noo qaaday casumaad Cumar Carte Qaalib ayaa noo qaaday. Saddexdaas madax baan la kulanay. Cumar Carte markaa prime ministerkii Soomaaliya ayuu dee markaa weeye de
Maalintaa aad la qadayseen Cumar Carte Qaalib, talada Cumar Carte maxay ahayd? Isaguna ma wuxuu ahaa Calanka qaata.
Isaguna saas unbu ahaa. Isagu waxay ahayd, isagu calankan waxaan isnili kuwan ma oge. Isagu wuxuu ka hadlayaa maantayto ha ku xisaabtaminina tii maalintii hore. Maantayto Soomaaliya waa aragtay dhibaatada ay leedahay, maaragtay meel walba holceysa. Marka aan dalkii badbaadino, maantayto caalam aan ictiraafaya ma jiro, walaalayaal ka daaya taladaas, waa tala khaldan. Isagu wuxuu naga dhaadhicinayay maaragtay in dee ya In laysku noqdo uu naga dhaadhicinayo.
In la isku noqdo. Waxaad moodaa inaad sideen fariin shacbi ah.
Shacbiya taas un bay ahayd. Dee waxaan ku yidhi qodobkii aaya kataliska oo si cilmiyana looga doodi lahaabaa xataa laga doodi kari waayo. Marka waxaan wadnaaba waxa weeye isla kii oo kale inaan wax laga doodoodi karo.
Sax wey. Marka waa soo noqoteen.
Wax laga doodoodi karaa jira. Waxaan soo noqonay annagoon wax allaala waxaan haynaa jirin.
Markaa soo
Dee Xamarna marka waxaa sii dheeraaday dagaaladii iyo colaadihii iyo isdilkii iyo wixii baa dee sii Sii batay.
Sii dheeraaday. Waxaa ka soo noqoteen Xamar.
Xamar baan ka soo noqonay.
Magaalada Muqdisho ka soo noqoteen.
Marka Dee Cabdiraxmaan iyo dee maamulkiiba loo na diray, ciddina dirtay.
Warbixintii yaa u gudbiseen? Markaa wax jawaaba mayd kusoo celiyeen iyagu?
Dee may, intaas waa qanceen.
Risaaladan
waa diideen, saasay ku go'day. Saasay ku go'day. Marka markii halkaa ay marayso saansaan aan arkay khilaafku inaanu ahayn Mid saas u yar inaanu ahayn, oo aan i hor timid dadkan waxay kusoo dhinteen iyo waxa laysku hayo maaragtay bilowgiiba aad arkaysa in lasii kala durkayo.
mid sidaa u yar. Ma isku dayday markaa, maadaama aad ahayd nin siyaasi ah oo dadkii aada ogeyd ee aad ka sheekaysay ee wanaaggii iyo caadifadii iyo wixii jirayna haddana aad aragtay inay isku noqdeen, ma isku daydeen iyada lafteeda inaa xal ka gaadhaan oo bal saraakiishan markaa ay haysatay iyo arrintooda la dhex galo?
Hayo, kolley anigu habeen dhan baan malaha 50-ka ugu sarreeya keligay qol la fadhiya oo laakiin waa tanaasul dee habeenkaa keliya, waayo shirkan dhici doonay goosashada mar wuxuu galay khalkhal xataa in beri la qaban karaba ya ayaa galay. Marka waxaa tanaasul markaas in wixii la qabto la noqdo weeye, laakiin wixii waad arkaysaa inay wax soconaya yihiin. Waxaa dhacay markaa in maamulkii Cabdiraxmaan uu lugta la galay Dagaalo Burcaa ka bilaabantay, tii ugu ba'nayd Berbera ayay ahayd.
dagaalo.
Marka bilba bishii ka dambeysay wuxuu ay gashay dhiig inuu maaragtay dhiiggii sii bato, in ilmadeeradii maaragtay iyo kii isku hadday shalay xabadda kasoo dhacaysa Siyaad Barre ay u haysteen inay dee mid xun tahay, iyakii baa isku quuray markii dambe maaragtay dee inay xabadii ya iyakii isku qaataan. Sheikh baa xalkii nabadgelya laga raashay, kadibna Borame ayaa maaragtay laysla aaday. Markaa sharcigu wuxuu ahaa Cabdiraxmaan 2 sano dee inuu madaxweynihii isaga iyo maamulkiisu ahaado. Ka bixi waayey labadiisii sano, waxay ka bixi weyday khilaaf iyo maaragtay dagaalo iyo xabad iyo magaciisii.
Khilaaf. Dabeedna shirkii Boorama dhacay.
Shirkii Boorama dhacay. De markaan guurtii way ballaarato Boorame maaragtay.
Oo guurta Somaliland oo dhan.
waa Guurtii Somaliland o dhan. De guurtidaas waxay ku talisay in maaragtay doorasho maaragtay la qabto.
Allah u naxariistee Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa salaadiintii waaweyneed ee magaca ku lahayd Somaliland, waxa uu ii sheegay in Cabdiraxmaan laftiisa markii shirka la qabanayay laga dhaadhiciyey in la qabanayo shir aaya ka talina, laakiin aanu isaga laftiisa ogeyn inuu shirku ahaa mid dowladda lagu ridayo.
Oo dabadeedna markii ay noqotay shirweynihii guud ee General Assemblygii meesha dhexdeeda laga uu Cabdiraxmaan waqacay in shirkaa katalintaa la qabto, dabeedna la yidhi meesha doorasha ha la galo. Arrintaa maxaad ka war haysaa?
Cabdiraxmaan waa aniga kuu sheegayoo markuu arkay duruufaha adag ee ku geedaaman maamulkiisa, markuu qiimeeyey nafsadiisa xaaladda dalka iyo dadku ay itijaaha ay qaateen, waxa uu ku ciiray inuu odayaasha xaggooda xalka dalka ka baadigoobo. Marka bilowgii shirka isagaa tegey, isagaa khudbad dheer ka akhriyey, isagaana maaragtay dhiibay awooddii dastuur ee uu ku lahaa dalka. Isagaa yiri ka taliya aayaha dalka, ka taliya maaragtay tayada, ka taliya. Marka isagaa gacanta u gashay awooddii oo dhan, oo waataan horey idiin sheegnay. Hase yeeshee markii shirku uu socday qiyaastii 2 bilood, waxaa Cabdiraxmaan dareemay shirku itijaahii ugu talagalay inuu ka duwan yahay sida malaha aad sheegaysid maaragtay uu kuu sheegay Suldaan Cabdiraxmaan. Marka halkaa waxaa ka dhacay isbedel, waxaa ka dhacay maaragtay Cabdiraxmaan iyo Cumar Carte inay shirkaba ay ka baxaan. Waxaa ka dhacay isagoo maqan in doorashadii Cigaal ay dhacdo. Waxaa dhacday Cigaaloo maaragtay madaxweyne loo caleemo saaray, Cabdiraxmaanna inuu madaxweynenimadiisii meel kale ku haystay. Waxaa dhacday maalmo kadib 18-kii Meey 1993gii in Cabdiraxmaan uu maaragtay walaalkii Cigaal xilkii uu ku wareejiyey. Cabdiraxmaan wuxuu muujiyey muddadii maamulkiisa iyo intuu hawsha hayaba khibrad ballaaran. Wuxuu muujiyey daacadnimo xad dhaaf ah oo ninkii dadka dalka soo geliyey isaga weeye, ninkii dadka kala badbaadiyo beelahan walaalaha maaragtay dee mideeyey, dee isaga iyo maamulkiisaan ka hadlaya, keligii maaha, waa isaga ninkii beelaha maqnaa ee darafyada isku soo aruuriyo shirka Burco aan sheegaya may ka dhacay ee Somaliland, maxaan dhahaa, gobolladu ha go-een ee ka maamulayay isagu ahaa. Ninkii maaragtay talooyinka guud ee meesha ka socday aan marna carqaladayn oo aan marna farfaragelin isagu ahaa. Cabdiraxmaan dadaal aan la muujin karin saan marka hore u sheegay ayuu dee ka muujiyey. Markuu SNM-ta uu la soo dagaalamay madaxdeedii fahmi waaye oo iyaka isku jeesteenna, wuxuu markaa culays ka saaray odayaasha madax dhaqameedka inuu maarata ku tiirsado, inuu xalka maarata nabadgelyada sidii loo heli lahaa uu ku gacan siiyo, inuu maaragtay iyaka ka dhigto tiir, taasoo waaga dambena dhalin doonta inuu Boorame aado isaga oo sharciyan odayaashani aanay weli maaragtay ergada ku shiraysay Boorame aanay weli dastuurka ku lahayn iyakoo magacyaha xil gaara oo ay ku qabtaan maaragtay arrimahan. Waayo isaga waxaa doortay baarlamaankii SNM ayaa madaxweynenimada labadii sano u ansixiyey. Halkaa waxaad arkaysay maaragtay in xataa madaxdii golaha dhexe haysay, madaxdii isaga ku xigtay, inaanay maaragtay u arkayn siduu wax u wado. Hase yeeshee isaga uu ka doorbiday in SNMta noocaana dalka looga qaato in shacbiga lagu wareejiyo taladii iyo arrintii. Sidaas buuna inta dhex tegay isagii odayaashii u dhiibay mustaqbalkiisii iyo mustaqbalkii dalka oo dhan uu maaragtay Boorame ayuu maaragtay ku wareejiyey arrinta. Su-aasha weyne marka meesha taallaa waxaa weeye, hadduu har iyo habeen, subax iyo galab uu saa u ordayey oo mar kabaha lagala baxay oo mar gaariga laga dhigayey oo mar hadalka loo diidayey oo mar colaad lagu furayey, bal waxaa su-aasha weyn ee ummadda Somaliland aan dhex dhigaya waxaa weeye, muxuu khalada oo uu sameeyey Cabdiraxmaan oo uu ku galabsaday? Waayo SNM dhaqan dimuqraadiya bay lahayd oo labada sano ninkii hayaba ka kale u gudbin jiray. Muxuu ku gasbaday labadiisii sane inay socon waayeen? Waxaan su-aashaa weydiinaya Maxamed Kaahin oo ahaa wasiirkii difaaca ee waktigaas, waa wasiirka arrimaha gudaha ee maanta, ha ka jawaabay isagu. Waxaan weydiinayaa wasiirkiisa arrimaha guduhu, wuxuu ahaa Saleebaan Maxamed Aadan, guddoomiyaha guurtida Somaliland ayaa ahaa, ha ka jawaabo waxa Cabdiraxmaan dhibaatada uu ku kasbaday arrintaa. Muuse Biixi madaxweynaha maanta wuxuu ahaa ragga ugu awooda badan maaragtay mujaahidiintii oo ciidamada iyo magaciisa aada ugu xiraa, ha ka jawaabo muxuu Cabdiraxmaan ku kalabsaday dhibaatada intaa tira la eg. Xasan Ciise wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkiisii, waxa weeye ninka loogu badin karo inuu aqoonta dhabta iyo xogta dhabta wax badan ka ogyahay.
Waxaan ka codsan lahaa inuu ummadda soo hor fadhiisto. Waxaa Cabdiraxmaan taariikhdii looga masaxay, looga dhigay inaanu SNM wax weyn ku lahayn, isagoo aabbihii Somalilandna, maxay tahay ka jawaabo. Waxaan marti uga ahay Axmed Jaambiir Suldaan oo wasiir u ahaa inuu isaguna bal ka jawaabo dunuubta waaweyn ee Cabdiraxmaan gale ee uu ku kasban waayey dadaalkiisii, ka dhigay xumaan oo isagoo ciil iyo caro damunyaha qanaaqsan uu kaga baxay Boorame, maxay tahay? Taariikhda Cabdiraxmaan muhiimad gaara waxaan u siinayaa, waayo waa udub dhexaadka khilaafaad dambe oo fara badan oo ragaadiyey Somaliland iyo wada jirkeedii iyo wada socodkeedii. Waad ogtihiinoo xukuumaddii Cigaal Garxajis way diideen inay la shaqeeyaan oo kamay qaybgelin. Waxaa ku xigtay oo kale dagaal sokeeye, ummaddii shalay midka wada ahayd ee isjeclayd ee cadowga keliya lahayd ee meel wax wada ridaysay, maaragtay, layskaga horkeeno, dhiigoodii xalaal layskaga dhigay. Dagaalkaa sokeeye waad ogtihiinoo kumaan kun kumaan kun baa ku dhintay, burbur lixaad le moodiyo maal baa ka dhacay. Dhalinyaradeenna maanta mustaqbalka dalka aan uga tegeyno, haddii halyeygoodii, geesigoodii aan loo sheegin, haddaan khaladaadkii dhacay la sixinay meesha laga saarin, beri difaaca dalka muxuu ku korayaa oo uu higsanayaa haddii hogaamadii lahaa raggii hore o dhan ee Siilaanyo lahaa, ee maxaan dhahaa dee raggii usoo wada halgamay lahaa, haddaanu maaragtay taariikhdoodii wanaagsaneed ay ka cayaareen halganka aanay habeen.
Daawadayaal, intaasina waxaynu kusoo gebagabeyneynaa qaybtii afraad aanu kaga hadlaynay taxanihii Doctor Gaboose.